Ilmo Shire Ciyaal Jecel qabiil ma ahan, waa hobollo Soomaaliyeed oo weligood ka qaylin jiray. Hadda waa tan la soo saaray 10 sano ka hor, 7 sano ka hor. Ha la yska dhiciyo Shabaabka, ha la tooso. Waa waray qayladhaan markay lahaayeen. Mahad Salaadow, adiga cidi kuma aqoon, xildhibaanna maadan ahayn, soomaad garanin. Ninkii wuxuu yidhi: "Minaad sidii tiin tarmee, ciddii timaadaba isku taag. Manaad sidii tiin tarmee, ciddii timaadaba isku taag." Hadda Mahad Salaadow, subaxa saaka ah haddaad tidhaahdo wixii qof walba sankaan goosan, waxaa la yidhi shimbir duulduul badan af libaax bay dalaq ku tidhaahdaa. Kooxda Qayladhaan iyo ilmo Shire Cayaar Jecel waa waddaniyiin dhowr iyo toban sano iyo Farmaajoon carrada joogin iyo carradan carrada joogin ayay Soomaali dhiiri gelinayeen oo ka kacay ay lahaayeen, oo iyagoo Yurub jooga oo nolol haysta ay Soomaalinimada u hiilinayeen. Halganka maanta meeshaan joogno lagu soo gaaray waxay ka soo qaateen qayb weyn, soomaad garanin. Marka waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Mahad Salaadoo, baryahanba i arkoy, i arkoy, iqarshoy, iqarshoy baa ka dambaysa. Subaxa saaka ah adoo doofaar lagu soo agdhigay, adoo balaayo kale lagu soo agdhigay, adoo mooryaan mase cagalay dameer lagu soo agdhigay, miidiya aadaa haysatid, soomaad garanin. Mahad Salaadow, adiga Cali Yare laba nin oo ilma adeeraati. Cali Yare waa Waddani ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maanta Cali Yare hadduu Muqdisho u istaago, Soomaaliya madaxweyne hadduu u istaago, dadka ugu ridaya ugu horreeya waa annaga. Ma garatay? Gobol walba iyo degmo walba oo Soomaaliya ah Cali Yare weji buu ku leeyahay, sharaf buu ku leeyahay, karti buu ku leeyahay. Waa nin adiga ina adeerkaaya. Adiguna meeshaad adduunka tagtid mooryaan baa tahay. Wallaahi oo bilaahi, wiilal taraaglayaale oo adiga dadku ugu xiga yaa iiga sheekeeyaan ninkii hantida xaday faraha badan ee Nairobi hantida u taallo, ee Muqdisho u taallee, lacagta badan UN iyo gaalada iyo ummadda ka xaday, adeerkaa dhalay ayaa lacagta xildhibaanka kaa bixiyey ood hantidiisa u ilaalisaa. Mahad Salaada, waa gubanaysaa, dab baa kugu shidan, because dadka xaaraanta cunaa Ilaahay ma qaboojiyo. Dadka guri xaaraana ku jiraa iimaan ma qabo. Qofka calooshiisa xaaraanu dhiiggiisa raacdaa ma qaboobo. Mahad Salaadow, waxaadan qabiil i arkoy, i arkoy waxaadan u dhihin inaad Shiro Cayaar Jecel iyo aniga iyo adigu iyo Cali Yare iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor gidiga iyo reer Galmudug baana meelaan aad u kala dheerayn oo loo kala lugeeyo yaa ku wada dhalan, waa isnaqaanaa, soomaad garanin. Isku meel baan ka soo jeednaa, ma garat? Wiil iyo abtigiisaana baqbaq i arkoy, i maqlooy, i arkoy, baqbaq baqbaq. Qabiil kan ma xildhibaan baa tahay mase ilmaha qaaqlayaalka YouTube-ka iyo Facebookyada ka qaaqleeya miyaa tahay? Mahad Salaadow, ma xildhibaan adiga iyo kii kaloo asna Odawaa miyaa la dhahay? War maxaa idinka qaldan horta aad hadashiini? Maxaad ka gobolkii laydinka soo doortay maxaad u qabateen? Maxaad reer Guriceel u qabateen? Maxaad reer Dhuusamareebeed u qabateen? Aad baan isaga warhaynaa gidiga iyo wiil iyo abtigiisaan. Bal ii sheeg, meeqa ceel baad ka qoday Guriceel? Ii sheeg. Dadku waa tan oonka isugu dhammaanayee oo dadkeenu Etoobiya oonka u aado uu biyaha isku dagaaleen. Bal hadday iiga sheekeen aad hadashidi. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaadow, Guriceel meeqa ciil baad ka dhistay? Guriceel meeqa ceel baad dadka biyo uga qoda? Meeqa iskuul baad ka dhistay? Intaasoo sano, 10 sano ka badan baad halkaa kursi dad leeyahay ku fadhidaa oo aad matashaa. Maxaad u qabatay gobolkaad ka timid? Xamar umaadan dhalan, Guriceel baad ka timid. Xamar dad bay deegaan u tahay, waana la yaqaanaa, ma garat? Arya, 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 anigu Garow iyo Boosaaso dadka degan saad adiga dadka Muqdisho isku tihiin baan iskuna kumana xisaabtama Garowe.
Kumana xisaabtamo Boosaaso, shuqulna kuma lihi. Soomaad garanin? Gaarasna kuma xisaabtamo iyo Kenya. Adaan marka kuu sheegaya, Balambal iyo Xaabud Waaq iyo Matabaan iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado, reer Galmudug baan islana. Meeshii Galmudug ayadoo ka wada nimid yaad wax tartay? Dhowr iyo toban sano yaad kursigaa ku fadhidaa. Dadkaad ka dhalatay biyo la-aan Ceelgaab baa la aadaa, halkaa iyo Etoobiya la aadaa markay biyuhu dhammaadaan. War meeqa iskuul baad Guriceel ka dhistay? Markaad hadlaysid ood Mahad Salaadow dhowr iyo toban sanaad meesha fadhidaay, aad baan aniga adigu isku ogna, ilma abti iyo ilma eedaana. Haddaad naa kale ii malaysana, Cabdiwaal inaa abtidiisana, ma garat? Eedaday aabbahay la dhalataa dhashay, adna waa ina adeerka, ma garat? Markaad i arkoy, i arkoy, i arkoy, dadka kalea layska yaad istusinaysaa, yaad iska gadaysaa. Caawa Guriceel waxa ka dhaca waa oga, adna caawa Caabud Waaq iyo Balambal waxa ka dhaca waad ogta. Waryaa, waa adiga yaa qabyaalad istusaysidi. Xildhibaan lasoo doortaata Daahir Calasow ma tihin oo irsaaqad YouTube ka raadinaya, ma garat? Kii South Africa joogayoo sidayda xabeebta lahaayoo kalena ma tihid oo la dhihi jiray Balwaan ma tihid oo asna naagta qaylada ku biisha, nimankaanu qayla ilmaha ku biisha. Xildhibaan baa ta, $5,000 mushaaraad ku qaadataa qabiil magaciisa. Guriceel iyo Matabaan baad ka timid, maxaad qabatay? Dhuusamareeb iyo Matabaan maxaad u qabatay? Ii sheeg, maxaad qabatay? Arigiinna iyo geela reerkiina iyo geela iyagu Ceelgaab iyo Etoobiya wada galaa. Hadda abaartu markay dhacdo meel dadku biyo ka cabbaan ma u samaysa? Maxaad qabatay waryaa? Wax aad qabatay ma jirto. Yaad ma iskuul baad dhista? Ma isbitaal baad dhista? Ma ceel biyood baa dadka u qoday? Maxaad samaysay? Kuwaydi ka mid ah intay dabadaha lacag ka aruuriyeen oo gabdhuhu anigu lacagta aan wax ka bixiyey magaalada la yidhaahdo, waxaan jeclahay inay tahay Guriceel, inay tahaan jecla, oo tidhaahdeen dugsiyaha ilmo loo dhisayaa iyo masaajid. Yaad haddana ninka Hebel Cadde la yidhaahdo miidiyaha ku jira, muxuu ahaa, Cadde, Hebel Cadde miyaa la yidhaahdaa, oo Soomaali Cable u shaqeeya, waa ka booskii ku dhegay oo booskii haysta. Markaad lacagtii naga gurateen oo darbigii la wareejiyey, adiga Mahad Salaadu qayb baad ka tahay. Hebel Cadde ninka u shaqeeyaa halkaana lacagta la iiga qaaday, lacagtii laygu yidhi masaajid iyo dugsiyo yaa la dhisayaa. Dadka iyaga gabdhaha qurbaha joogaa waan aruurinaa lacagta. Mahad Salaadow, Guriceel inay tahay baan jecla meeshii markaad adiga ninka Somali Cable Hebel Cadde ee iska dhiga baq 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 baq, maxaadna tidhaahdeen? Booska lacag ha la bixiyo, iskuullaa laga dhisayaa, masaajid baa laga dhisayaa. Markaad lacagtii naga qaadeen oo darbigii laydin dhisayna, booska Hebel Cadde ayaa yidhi aabbaha ayaan u sadaqadaynaynaa aniga walaalahay. Darbigii weynaa markii la dhisayna maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen? Waa ka baxnayo, walaalkay walaalahay baa diideenoo booskii ma bixinayno, masaajidkii ama darasada nimankay yidhi baa tihi. Yaad asxaan u haysiin, yaad weji u gashin, yaad isku faaninaysiin, yaad wax kale isaga dhigaysiin? Waryaa, adiga iyo inay Shara Ciyaar Jecel iyo aniga iyo Cali Yare iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor gidigayo isku guri baan ka nimid, isku guri baan ka soo jeednaa, ma garat? Intaasaad meesha fadhiday, dhowr iyo toban sanaad fadhiday, weli dekada Hobyo ha la dhiso mahada u taagan ma la arka. Maa Galmudug dhisat? Maa dekada Hobyo ku fakartid? Doqonyow, dhareerka weyn lo iska cayilay sidii wanka. Yaa war, yaa war, Muqdisho dad bay deegaan u tahay. Muqdisho waa la yaqaan, Xamar iyo Xamar Daye dad baa iskale oo deegaankeeda ka soo gala oo doorashada iskale. Malihid adigu, reer Galmudug baa tahay. Waryaa, maxaad ka qabatay gurigaad ka timid? Maxaad ka timid? Ninka reer Galmuduga, reer Caabudwaaq, hadduu Garoowo joogo martibuu ku yahay, adiguna Xamar martibaad ku tahay. Ma adaa Xamar leh? Ma geelaagaa daaqa? Ma diga, ma arigaagaa daaqa? Waryaa, geelaagu meeshii la dhihi jiray Duuban iyo Ulusan iyo Matabaan iyo Guriceel iyo meeshii Ceelgaabta oon isla degi jirnay yay jirtaa. Dalaadan maxay ahaytoy? Daarood meel walba waa degan yahay, I don't care, shuqul kuma lihi. Adiguna Muqdisho saasaad isku tihiin dadka degan. Markaasay weliba ku karaahsadeen oy ku leeyihiin inkaar qabe, inkaar qabe, Ilaahay owna dhaafi.
War 91-kii dhul la yimid lama sheegto, lamana qaadan karo. Soomaad garanin? Naftaada runtaa loo sheegaa. Mahad Salaadow, dakada Hobyo intaasaad adiga iyo dhowr kula mid ah oo mooryaana damdam damdam damdam, Daahir Calasow damdam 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 meesha kale. Waryaa, iska dhaafkan adigu sidayda xabeebta leh oo South Africa jooga, iska daa, kaasuu Muqdisho u dhashay. Waryaa, maad Hobyo dakada dhista? Maad intaad dhiilayd dakada Hobyo ha la dhiso, dalka yaga waxaa loo qabto, waxaan qabsano, weligaa ma ku fakartay? Mooryaannimo ma ogiye iskuul dhis ma ku fakartay? Mooryaannimo ma ogiye dakada Hobyo ha la dhiso ma ku fakartay? Mooryaannimo ma ogiye iskuul dhis ma ku fakartay? Mooryaannimo ma ogiye isbitaal u dhis dadkaaga, waryaa, ma ku fakartay? War maxaad u qabatay Guri Ceel? Maxaad u qabatay Guri Ceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan? Ii sheeg, ii sheeg, maxaad u qabatay? Zero. Waxaad u qabatay ma jirto. Waxaan marka kuu sheegayaa, mooryaan markii la sheego halkaa beerkaa ku go'aysa. Adeer, qoriga ha ii dhiibin. Meeqaa madaxaaga uga dhimatay reerka halkaa degan? Meeqaa hooyo gablan u ah ka timid Galmudug? Meeqaa hooyo gablan u ah oo daraaddaa u dhimatay? Adiga iyo ina Cabdishakuur iyo inta kula mid ah maxaad qabateen? Markaad wax qabatid hadal, markaad wax qabatid hadal. War Guriceel iyo Dhuusamareeb laami ma ka dhista? War dekadii Hobyo ma dhista? War itus, Mahad Salaadow, maxaad u qabatay dadkaad ka dhalatay? Maxaad u qabatay? Aniga adigu eel baana, dhinac walbaan iska dhal, ma garat? Haddaan mar labaad isku kaa sheegana, Cabdiwaal ilmo Nuuriyo Siyaad eedaday aabbahay la dhalataa dhashay. Saasaan uga warhayaa waxa ka jira ciddii iyo Guriceel wixii ka jira iyo Matabaan iyo Dhuusamareeb, saasaan uga warhayaa ooday abtirsiino ka dhow. Waxaan marka ku weydiiyey, warka isi. Weli ma arag intaa YouTuber baana bulshadaa ku dhex jiraa, maalin walbaan la hadlaa dalka. Weli waxay le Mahad Salaad baa isbitaalkan dhisay, weli ma arag. Weli ma arag ina Cabdishakuur baa ceelkan qoday oo matoorkan dadka u taagay, weli ma arag. Weli ma arag isbitaalkan ina waxaa dhisay ina baalkii, ma aanan arag. Soomaad garanin? Waxa weeyaan kii hooyada Warsamow, halki kaad ka soo baxdee hooyada halkaasaan kugu istaajiyey. Ma sheexa sheexlaawe kii hooyadaabaad aragtood ka sheekaynaysaa? Doqonyow, dumarka caaya, naagta ku dhashaa dhibkugu qabtiyo midaad guursatid. Warsamo Araxeeyow, Warsamo Araxeeyow, tii ku guursatiyo tii ku dhashaa dhibkugu qabta. Aqas caleeg. Aniga wiilashaydu habraha Soomaaliyeed inta galaan miidhiyooda hooyooyinkooda kale ah candhadooda ma tilmaamaan. Candha waataad ka soo baxday, najaas yow najaaska kala jirno ka soco. Marka waxa weeyaan arrinta meesha taallo, Mahad Salaadow, markaad Guriceel wax ka dhigto ood hoostaada hoos u fiiriso, adigu Muqdisho ma lihid, deegaanna kuuma ahan. Soomaad garanin? Muqdisho ma lihid, deegaanna kuuma ahan. Sida aanan anigu Garow iyo Boosaaso u lahayn ee aan martida ugu hay ayaad marti ugu tahay. Ma garat? Sidii marka lagaaga cayriyo biyuhu gadgadaayay ninka la yidhaahdo Indha Cadde looga cayriyeyna waa lagaaga cayrin. Ee gurigaagii waa Galmudugi. Maxaad qabatay? Maxaad tartay? Ii tilmaan, maxaad qabatay? Maxaa tartood u qabatay deegaankaaga? Dekadaadu waa Hobyo. Weli adoo leh Mahad Salaad yaa isla socdo iyo Odowaa iyo ninkii la dhihi jiray ina Cabdishakuur, hee, dowladda waxay ku haystaan dekada Hobyo ha naloo dhiso. Weli maaragta dadka gobolka kugu dhegan dekadii Hobyana, dekadii Boosaasana waa u dhisanta. Adoo soo taagan intay lacagtoodii aruuriyeen yay garaaca dekad ka dhisteen. Maxay kartidaadu tartay? Maxay kartidaadu ay tartay? Ii sheeg. Waryaad la hadli kartaa? Waryaad u juuqi kartaa? Waryaa Guriceel inaan kamarad hadda inta qaado iiga soo duub aan dhaho ha la ii soo diro ayaad rabtaa. Markaad Guriceel wax u qabato ood meeshii la dhihi jiray wax u qabato Matabaan, ood reerkiina ceelal u qodo, ood reerkiina isbitaal u dhisto, 10 sanaad kursiga reer baad ku fadhidaa. Iskama fadhidid, reer baad ku matashaa masaakiina oo danyar leh oo reer Galmuduga oon dekada u shaqaynayn oon isbitaal fiican lahayn ayaad waryaa kursiga ku fadhidaa.
Markaad kursiga aad ku fadhido, dadkaad kursiga ku fadhido, waryaa maxaa tarta? Doqon micidu intaa la eg tahay baa tahay. Waa adiga kawaanka geela ku qalqalaya meeshii la dhihi jiray, maxay ahayd tooy wiilka aad la hadlayso? Waryaa, magaalada yaree Saaxa la yidhaahdo, Saaxa magaalada la yidhaahdo, ilmo nimanka dhistay ee maxay ahayd tooy, ilmo Shira Cayaar Jecel, magaaladan bay dhisteen, magaaladan bay samaysteen. Meesha Saaxa la yidhaahdo iyagaa bilaabeen, iyagaa lacagta bixiyeen, iyagaa magaalo ka dhiseen, matoor bay ka taageen, barkaday ka dhiseen, guryay ka dhiseen, dhakhtar bay ka dhiseen, magaalo dhan bay abuureen. Nimanka aad la tartamaysid, oradoo tag Saaxo oo soo fiirsa waryaa, oy doorasho kaga soo gelayaan, ooy u dhisanta oo quruxdeeda aadan malayn karin, oo isbitaal u habeeyeen, ooy ka dhisteen guryo, oy boodharna cashuur dad uga qaadaan. Waryaa, ma ilmo Shira Cayaar Jecel baad gaartaa? Soomaalida say ka kacoy u lahaayeen, wataa Soomaali dowlad noqotay. Soomaad garan? War yaad la hadlaysaa? Yaad la hadlaysaa? Mahadow, mooryaannimo ma ogiye, maxaad Soomaali waryaa u qaabilsantaha? Ii sheeg, bal ii sheeg, maxaa lagugu yaqaanaa? Mahad Salaad, mooryaan halkaa beerkaa ku go'ay, ilaan boogtaadi baa la taabtay. Adeer qoriga wiilkaad adeerka u ahayd markuu alifay heesta "Adeer qoriga ha ii dhiibin", maxaa kaaga soo uray? Maxaa kaaga soo uray? Ina Shira Ciyaar Jecel, maxaa kaaga soo uray? Waa adiga iska dhigaysid inaanaan is aqoon oonaan shuqul isku lahayn oonaan isgaranaynin. Waa adiga iska dhigaysid. Waryaama reerkaad ka dhalatayo reerka ina Shira Cayaar Jecel yaad iska dhigaysaa? Xamar baad ku jaha wareertay daaraheeda, waryaa, ood iska dhigaysaa qabiilyaliiste, qabiil dadaan is aqoon. War adiguna waa taqaanaa meeshuu ka yimid iyo wuxuu iyo gurigu dego. Adiguna isaguna waa ku yaqaanaa, waryaa, isaguna waa ku yaqaanaa. Mahad Salaad, beelweynta aad ka dhalato, ilma abtiyaday ku jiraanna oo ilma eedadaya oo walaalahay dhalay, kuma cayayo, kuma aflagaadaynayo, waayo anuu caqli baan qabaa. Waxaan ogsoona Galmudug Alla isbaday, Ilaahay baa daris ka dhigay oodu abtirsiino ka dhow. Ma garat? Xamar ninka jooga, Galmudug ninka kula leh ee geeliinu wada daaqayaad biyaha wadaagtaan ayaa kaa xiga. Soo ee dabku hadduu gurmado, Xamarka qaylada Xamar ka imanaysa kaasaa kaaga dhow. Soomaad garanin? Ina Shira Cayaar Jecel ayaa kaaga dhow. Taasaan anigu oga. Doqonyow, micidu intaa leegtee wanka yaray iska naaxaye, wuxuu ciduu wax tariyo, ciduu wax u qabtay toona aysan jirin. Ina Shira Ciyaar Jecel, ma gaartid, ma gaartid. Dadka qabiil jaqjaq yaa iska dhigaysaa? War dadkaas yaad iska gadaysaa? Yaad iska gadaysaa? War yaa dhabii raqood, anaga iyo adiga dhabii raqood baan isleenahay. Ma garat? Sida aniga Cabdiwaal walaala aanu nahay, yaad adiga iyo irish baalkiina aad walaala u tihiin. Doqonyow xunka ah, yaad ka sheekaynaysaa? Ma anagaad isaga kaa sheekaynaysaa? Wuxuu yidhi wiilkii wuxuu yidhi in adeerka ah oo labada ninoo reer Balanbal daba socday, abtiyaalkiisa iska daba lugaynaya. War haadhe, waata nimankan maxaa iskaaya dabadhi dhabahan raqood yaa iskaaya daba dhigay, buu yidhi. Mahad Salaadow, reer Galmudug iyo ab iyo abti yaad adiga ina Shira Cayaar Jecel isku tihin. Ma garad? Wax 1000 sano ka badan, kumaan kun sano soo joogay oon kala dhammaanayn ayaa meesha yaalla. Soomaad garanin? Adiguna waxaa tahay waa lagu yaqaan iyo waxaad ka qabatay dhulkaas, isagana waa la yaqaan. Soomaad garan? Inaan kuu caayo dadkaas eelkayga lagama yaabo, lagama yaabo. Inaan kuu aflagaadeeyana lagama yaabo. Waxaan halkan maada waa ku oga, nervous baata, mooryaanimadii baa socon weyday. Qarashkii lagaaga soo siiyey Aranjan ay kugu siisay 200 oo danni kuu soo diray, ood adigiyo isku disheen, adigiyo isku dagaasheen, Dayniile guddoomiyahaadii ka soo xaaraantinimoobay aad isku dagaasheen 200 oo danni, shirki baa kaa fashilmay, bililiqadii baa kaa fashiltay. Reer Muqdisho qaxo ayaa lagaa diiday, dadkii baa dantoodii gartay, Soomaali baa heshiisay. Roob la barakaysane iyo rag khayr leh iyo dadka yagii ayaa garteen inaan Muqdisho dagaal ka dhicin, inaan carruurta la qaxin, in nabaddu macaan tahay. Shacabkii ayaan fahmay. Dowlad khayr qabta oo maslaxad ka talinaysa yaa Alla noo keen. Mahad Salaadow, Mahad Salaadow, wiilka Rooble la yidhaahdo, Rooble ducaysane, waa wax Alla noo qarinaya.
Waa wax Alla noo qarinayay oo noo qarsoona. Ilaahu Rooblow xajka kaa aqbal. Ilaahu Rooblow ku barakee. Ilaahu kurbaad naga faydee, kurbadii kaafi. Waa wax Alla noo qarinayay. Farmaajo waa qof Ilaahay aqli siiye. Rooble Barakaysane waa wax Ilaahay noo qarinayo, noo aamusna. Rooble Barakaysane, Mahadow, adiga iyo Rooble Barakaysane laba wiiloo reer Galmudugaa tihi. Rooble Barakaysane dagaalkaad adigu soo abaabushay oo lacagta lagaaga soo siiyey Garoowe, lagaaga soo diray, ayuu sidaa ku joojiyey. Ayuu saaka ayadoon dhib weynu dhicin saa wiilashii u kala dir oo ciidankiina nabad qabo, dhallinyaradana ciidankoodii ku noqotay. Waryaa Rooble Barakaysane, hooyaa dhashay, adigana hooyaa ku dhashay. War mad Cali Yaroo kale noqotay oo dalkiiyo dadka dhista. War Rooble Barakaysanoo kale maad khayrka ka talisid? War maad nabadda ka talisid? War maad dadka isku wadat? Yaa Mahad Salaadow, qanjir xun baata, qanjir xun oo dadka kala geeya oo qurun ku jiro oo asagoo xildhibaana sida carruurta miidiyaha ka raadsata Facebooka bariiska naagaha ka biilata qaylada oo kalaad noqoto. Shame on you, shame on you, shame on you. Waad ceebowday. Haddaan nafta layga qabana, doorashadan inta dhacdo kuma soo noqonaysid kursiga. Waan ka shaqaynaynaa inaadan kursiga ku soo noqon, waan ka wada shaqaynaynaa. Walaadan ku soo noqonaynin. Reerkaad matalaysaad sharafta lahaabaad sharaftoodii meel uga dhacday oon ehel iyo wax walba nahay. Soomaad garanin? Xildhibaan mooryaanaad noqotay. Soomaad garanin? Shame on you. Waad ceebowday. Kursiga ninka ina adeerkaayo dowladduu hogaaminayo Rooble yaad maalin walba ka mooryaynaniis. Wax nasabiyadii xataa meel uga dhacay baa tahay. Wixii ku dhalay waa in laysweydiiyo meeshii lagaa keenay. Reerkan waa laguu soo dhigay ee kamaada dhalanin, Mahad Salaadow, mana u ekin nimankii maxay ahay toy ree ayaalood muraayadda u malaynayso wada cadcadaayo, maxay ahay toy qoortu intaa leekayd. Wane wixii ku dhalay adaag ree Cali Yara iyo rag dhaadheer oo laantaa la ego mid walba, maxay ahay tay ilma abtiyada iyo maxay ahay tay Cabdiwaal aad u malaynaysid nin walba qoortu intaa la eg tahay. War wixii ku dhalay waa in lagu weydiiyo. Balaaya ku dhashee, balaayay isku kuusanoo isku jirtay juunigallayda ah. Walaadan reerkaan aqaanay inaadan ahayn, reerkaan aqaanay inaadan ahayn. Acuudu billaah. Wax balaayo yaroo fool xun oo kuusan oo dhaqan xun waa in cidda waa laguu soo seexiyey, waa laguu soo seexiyey. Mahad Salaadow, Mahad Salaadow, walla cidda waa laguu soo seexiyey. Soomaali cidda u qurux badan yaad sheeganaysaa inaad ka dhalatay oon anigu garanayo oo eedooyinkay dhaleenoo mid walba qoortu intaa leegto. Ilaahay baan kuugu dhaartee, wiilasha reerka aad sheeganayso maxay ay tay waad arkaysa inaabtigay maalin dhawaad markuu khudbaynayay laantaa nin la ego biyo dahabin la geliya aad u malaynaysa Cabdiwaal. Soomaad garanin? Jenaraal Galaal baad arkaysa siduu u ekaa iyo Ilaahay aad u malaynaysid inuu Talyaaniyuuna Soomaali ahayn. Waryaa, war dadka bal Cali Yaro fiiri intuu joog iyo qurux leegyahay. Waniyo waxyow kuusan kuusan oo foosha xuno. Reerka foolxumana waad ku soo kordhis, dhaqan xumana waad ku soo kordhis. Waniyo waxaa naga jooji, naga jooji. Nyaq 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 nyaq. Xildhibaan meelaha ka qayliya reerku ma lahayn. Reerka aan isdillo iyo aan isdayno yaa yaqaana. Waa niman waxna gala waxna guda, laakiin aad baan u yaabaa wax nin dhaqankan sidii jaqjaqjaq sidii cunug yaroo mooryaana xildhibaan leh. Xaal meeshii lagaa keenay waa in la iswaraysto. Meeshii lagaa keenay waa in la isweydiiyo, waa in la isweydiiyo. Waa laguu hadalla reerka waa laguu soo seexiyey. Saa markaa kuu fiiriyey foolxumadaada yaan Mahadow adiga iyo reerka aad sheeganayso isa siin waa isa siin waay. Xataa kan Habal Xaddi oo u shaqaynayoon leeyahay dhul bay lacag inta laga aruuriyey ay qaateen kumaaka inta nin reerka aad ka dhalatay media ama bulshada ama dowladda ku jirta ama nin walba ha la fiiriyo, waxaad allaadan u ekayn balaayayayso seexiska. Wixii meesha lagaa keenay waa in la isweydiiyo. Maxay ay toy taas halkaasaan uga baxay. Mahad Salaadow, ma gaartid inaad share ciyaar jecel waa wadani. Adigoo dowladda mushaar ku qaadatidna waad mucaaradaysaa oo dalkii baad burburinaysaa. Inta gurigaagii adoon gurigaagi wax u qaban oon gurigaagii dhisay oon ceel iyo isbitaal iyo dekad midna gurigaagii haysan yaad ku tashatay dadka Muqdisho degan inaad ku gubta gurigooda. Maxaad ku gubaysaa gurigii guryaha muslimka $200?
200,000 oo uu ku soo diray dan xoolo layska wataatay, $200 oo dani kuu soo diray yaad carruurtiinnii iyo maatadii iyo dadkii ehelkaagaa ku barakicinaysaa. Aniga 200 intaad siiso Garoowe gub haddaad tiraahdo, wallaahi baana kaa yeelay oo bilaahi baana kaa yeelay. Garoowe gub iyo gub Boosaaso intaad aniga 200 maahane 2 milyan haddaad siiso, anoo gabara, wallaahi baana kaa yeelay. Saasoy tahay, Faroolena col baan lahay, Danina col baan lahay, Aaranjaanna col baan lahay, laakiin wallaahi baana yeelay oo bilaahi baana yeelay oo qof inuu dab laga dhex shido daaye in maalin dhib laga dhex rido inaana jeclaadin. Ma garat? Anoo gabara inaana yeelan. Intaan Garoowe isku jirno yaad isku jirtaan nimanka Muqdisho jooga ood rabto inaad kiciso carruurtooda, ood rabto inaad gubto. Doqon yaa doqon. Markaasaad adeer qoriga ha ii dhiibin, war adeer qoriga ha ii dhiibin. Waa ku ogahay meeshaad ka xuntahay. Dagaalkii Xamar baa kuu socon waayey. Xamar baa qarixii Alla ka joojiyey. Dadkiibaa aqli bartay, dadkii baan colaadii iyo fidnadaad waddo ku fahmay. Soomaadka qof walba waxaa lagu yidhi hadduu faa'iido leeyahay Mahad Salaad Guriceel buu dhisi lahaa, Matabaan buu dhisi lahaa, maxay ay tahay dadkiisa ooman yuu biyo siin lahaa. Huurshe iyo meelahaas aan wada degno yaad ceel biyo dadku biyaha isku leynayaad gelin lahayd. Dadkaan maalin walba Etoobiya biyo isku dagaalahaya, soomaad garanin. Marka Mahad Salaadow, waa ku oga, waa lagu fahmay. Cidna iskuma diraysid, cidna kursibaad maxaad ra markaad xildhibaanada faa'iida xildhibaannimada maxaad ku qabatay? Xildhibaannimada 10 sanaad meeshaa fadhidaay maxaad ku qabatay? Ilaa Sheekh Shariif baad fadhidee. Maxaad abaalood gashatay? Reerkaad ka dhalatay maxaad u qabatay? Isbitaal Mahad Salaad baa dhisa laleeyahay lama hayo. Barkadaad iyo biyo iyo matooraad u qaday lama hayo. Laamiyaad u dhistay lama hayo. Markaasaad dadka Muqdisho laamigooda dhisanaya inaad ka dudumisa rabtaa oo nabadooda haysta. Mahad Salaad, shame on you. Ninka la yidhaahdo Ina Shiro Cayaar Jecelna waa wadani historyga Soomaaliya muhiim ku ah. Qaadahoy, maxay ay tahay? Waa kaa, waa goormo markaan? 7 years ago. Waa goormo?
Wadaniyadda mar qura goobta laga dareemay saraakiil ciidamada iyo safiir Awliyo.
Waa goormo?
Mar qura indhahooda buuxisay ilmo. Daqiiqado gudaheedna waxaa meesha laga qaaday oo ku suuxay afar ka mid ahi ciidamada oo la dhacay heesaha wadaniyadda oo dhaqaajiyey wadnaha ciidamadii goobta ku sugnaa.
Mahadow, markuu intaa asagu waa dowladdii 7 sano ka hor, waa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh, soomaad garanin. Intuu tigid lacagtiisa ku goostay oo ku tagay Muqdisho ayuu ciidankiisa gubaabinay, Soomaalinimo raadinay. Adigu markaa maxaad samaynaysa? Mamatabaan baad ceel ka qodaysa? Maxaad samaynaysaa baliisha? Maxaad samaynaysa? Mooryaan xaaraan saa u kala guraya ayaad ahay. Kursiga aad ku fadhidana wiilasha darawallada ah yaa South Sudan iyo Uganda iga soo sheegeen sida aad ku fadhido ee adiga adeeradaa dhale. Ninina adeerkaayoo lacag xaday ayaa lacag kugu gado kursiga ku fariisiyey. Hantida Xamar ka taallo si aad ugu ilaaliso. Waa ku ogsoona meeshaan meel lama kala tegayo. Aniga adigu wiil abtigiisaan deegaan daris baana saasaan kuu qufaya, soomaad garanin. Taasay ku dhammaatay. Marka ninka la dhaho Mahad Salaadow, dadkaad iska gadaysid iyo Soomaalidaad istusinaysid annagu ma nihin. Ma ahan Ina Shiro Ciyaar Jecel. Ina Shiro Ciyaar Jecel waa wadani. Wadani dowladnimada maanta noo istaagtay qayb buu ka soo qaatay. Farmaajoon joogin, dadkaasoo joogin, adiguna mooryaan mooshin lacag ku raadinaya oo markaas Xasan Sheekh lugaha ku dhegan ayaad ahayd oo mooshin lacag ku raadinaya. Doqon xun baata oon dadka iyo dalka midna wax u qaban. Iska fariis. Soomaalidu adiga ina Ilmo Ciyaar Jecel waa idin kala taqaanaa. Ninna waa wadani, adiguna munaafiq baata. Taas ka soo tag. Waxaan rabaa halkaan inaan ka sheego reer Muqdisho. Maanta Muqdisho wax lagu farxaa ka dhacay. Wiilashayadii gadooday iyo oon dagaal dhicin, oon balaayo dhicin, oo wixii hub meeshaa la waday aan muslimkii nagu layn, dadka yagii nagu layn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wiilashayadii celiyey. Ilaahay baan taa uga shukrinay, Ilaahay baan barinay, wuu naga aqbalay. Laakiin meesha ayaa ku ceeboobay Jabuuti.
Jabuuti baa ku ceebowday. Jabuutiyey, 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 waxaa la yidhi sididaada hore ma hubtide, dhuludhacaaga hubso. Jabuuti horta 800,000 oo qof weeyaan dalka. Shacabka reer Jabuutina waa walaalahay. Ina Cumar Geellow, makaarayaal baad Muqdisho in lagu qaxiyo aad u soo dirto. Dee Farmaajaad ka masayrto, dowladda yadaad ka masayrto. Adigoo jirta 50 sano, 50 sano ayaa dadkaagu qaxoontiya waa kuwan Kanada apartmentiyada ku xaraysan. Waata Jabuuti waa buulal intii Maxamed Siyaad idiin dhisay ayaa ka taagay. Nololi ma jirto. Dadkaagibaa ku habaaraya, dadkaagibaa ku dhacay. Odaygii xumaaya ina Cumar Geellow, qashin baa ta. Shalayna annagaa Jabuuti xoraynay, maantana adiga dartaada reer Jabuuti uma nacayno. Kaarayaal baad Muqdisho usoo dirta. Hiil walaal kuwaad dhahaysay, habaar walaal, doqonya u xumi. Farmaajaad ka masayrto. Farmaajo dee waa inan yar oo hansama oo qurux badan oo marwo qurux badan qaba oo kaa aqli badan oo kaa waxbarasho badan oo kaa garasho badan oo kaa dal wanaagsan oo kaa aqoon badan oo kaa education badan. Doqonyow xun ee jaahilka ah ee Jabuuti dhulka u jaray ee dictatorka ah ee 30-ka sano hor taagan ee waxmataraha ah ee gabadhiisa Soomaaliya oo dhan aan u guurine Ivory Coast Afrikaanka jooga u guuriyey, oo inay gaal yihiin iyo inay Muslim yihiinba aan la kala garanaynin. Hablahaagii baad Afrikaan u guurinaysaa. Ivory Coast xaggaanu iska soo gal, xaggaanu iska soo gal. Ivory Coast hablahaagii baad u guurinaysaa Afrikaanka u shisheeya, adoo wiil Soomaaliya arkaysa. Shame on you. Ood xoolaha iyagina Ivory Coast, xoolihii reer Jabuutina aad ku daldashay. Waryaa, annaga Soomaali baa nala dhaha, soomaad garanin? Waxbaana naga dhexeeya. Waanu caqlinay 30-kii sano, waanu caqlinay. Inaadna lugoynaysana waanu ku ogaan, inaadan walaal daacada ahayna waanu ku ogaan. Odayow xumi, 5-ta sanoo soo socota adaa futada madow taagi oo dhiman, ma garat? Oo Ilaahay ummadda ku dhaafin. Reer Jabuutiyo annaguba faataxadaanu marin Ilaahay inuu adiga iyo Afrikaankaaga iyo madowgaaga iyo beladanaad wadatid intaba inuuna dhaafiyo. War ciidanka baraha bulshadaanu naha, cayayaanka annagu manin. Idinkuna mooryaanta baraha bulshadaa tihin, annaguna ciidanka baraha bulshadaanu naha. Soomaad garan? Cayayaan iyo mooryaan iyo dixiriba idinka ah, sidaa u ogaada. Annagu CBB macnaheeda ma taqaanaa? Waa ciidanka baraha bulshada. Dowladda yadaanu halkaa ka difaacana. Soomaad garanin? Maxaa kuu saaray, inuu Cumar Geelow? Annagu Soomaali baana, waanuna islaamna. Ama aanu isriixriixin. Haddaan wax naga dhaxayn ismaana dagaaleen, haddaan wax naga dhaxayn maanaan muranin. Annaga Soomaali baana la yidhahdaa, ma garat? Adiga marka laga hadlayo, annagu Soomaali baana, waa islaamna. Waxaan kala go'ayn ayaa naga dhexeeya. Dal baa naga dhexeeya, diin baa naga dhexaysa, diir baa naga dhexeeya, luqad baa naga dhexaysa. Inuu Cumar Geelow, iminka Kenyana waanu la heshiin, waxa tahayna waanu ku ogaan. Muqdishona iskamaanu burburin. Ciidankaagii kaalayaalkaad soo dirtayna maantay baxay, maantay toole gurigaagii bay ku noqon. Xitaa kuuma soo celinayno. Inamadaada un baanu cayrinaynaa, askartaada un baanu cayrinaynaa. Kaarahana xitaa lama bixi karto. Annagaa reebanayna, annagaa reebanayna. Waayo, $6 bilyan ayuu Maxamed Siyaad geliyey maalinta xorriyadda laydiin qaaday. Xafiiskaad joogta Maxamed Siyaad hantidayadiibuu ku dhisay. Halkay ka timid? Waa hantidii Soomaaliya. Xafiiskaad fadhido madaxtooyadiina 6 bilyan baa nooga baxday. Anuu caruur miya waan taagnaa, ma garat? Dhagaysta YouTube fiiri, wakaa sheegaya iyo Facebook Xasan Guuleed Abtidoon wakaa sheegaya. Soomaad garanin? Gawaarida idinka taalla Beledweyne iyo Hiiraan 6 bilyan baanu idinku leena. Lacagta iyada intii kalena siiya. Markaanu idin xoraynaynay Jabuuti, xoraynaynay Jabuuti, annagaa xoraynay, annagaa u dhisnay madaxtooyada, annagaa guryaha shaqaalaho iyo madaxdu degantahay idiin dhisnay. $6 bilyan baan nagu leedi, baan idinku leenay. 6 bilyan, milyan maahan. Waanu idinka rabnaa. Hubkana waanu reebanaynaa, intii kalena waa in naloo soo gudo. Maxaa kuu saaray, abow? Annaga Soomaali baa nala dhahaa. Annagu waxbaa naga dhexeeya. Waa isdildilaynaa, waa iscarcarsanaynaa, waa isqanqaninaynaa. End of the day walaalaadha, ma garat? Ma kala go'ayno. Ilaahay baa isku meel naga abuuray, isku luqad naga dhigay, wiil iyo abtigiisaan. Unlike you oo Ivory Coast carruurtiisa guur uga raadinaya, guur uga raadinaya, oon Soomaalinimada garanaynin oo waxunoo dhumay ah oon dhaqan lahayn.
Reer Jabuuti waad salaamantihiin, idinku dadka yagii baa tihiin, idinkaa dhiban, walaalaha ayaa tihiin, waanu idinla jirnaa. Waxaan xunna waanu idinka xoraynaynaa. Baalkan xune uuska buuraneed u malaynaysid rax saas leh, aqas caleg da waad ka masayrta. Ina Cumar Geellow dama Farmaajo waad ka masayrta. Madaxda iyada maaragta siduu Farmaajo u egyahay maaragta. Baalya xune xaaraanta ku naax, xaaraanta maxaad isaga dayn weyday? Calooshu waxay kaa buuranay kula fiday, waa xaaraaneed la dhadhan, ma garat? Siduu egyahay madaxweynaha iyagu maaragta, madaxweynaha iyaga Farmaajo siduu egyahay maaragta. Xaajiga Xaaji Rooble oo maanta xajka jooga siduu u egyahay maaragta. Ilaahay quruxduu u dhaliyey. Qoorqoor maaragta, hayaay maaragtay. Mahdi Guuleed siduu egyahay maaragta, iyo quruxda Alla u dhaliyey maaragta. Dee dowladda iyadaad ka masayrta, dowladda iyada ayaad ka masayrta. Maxamed maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka yaga siduu egyahay ninka haysta maaragta. Ragga dowladda yada baarlamaanka yaga marka la soo galo siduu qurux badan yahay maaragta, siduu u qurux badan yahay wiilashiya gabdhaha. Ubax Taaliil maaragta, Ubax Taaliil iyo ina hablaha badan. Maxay ahayd gabadha iyadii wariyaha ahaan jirtay, maxaa la yidhahdaa, idaacadda Raadiyo Muqdisho nabadii ka shaqayn jirtay, maxay ahayd iyadana? Ina Afrax maaragta, siday da gabdhaha iyaga iyo wiilasha iyada u eg yihiin. Waryaa, hooy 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 hooy, annaga Soomaali baana la yidhaahdaa, afaaraha iyaga layskuma galo, soomaad garanin. Maalin dhexdaasaan dhegaysanayay barigii Kenya baddaan isku haysanay, iminka maxkamadda annaga ku guulaysanno way ka baqeen. Ayaan arkay Hargeysa oo makarafoon lala dhex marayo. Wixii inoo dhexeeya halkan aanu dhiganaynaa. Horaanu badda ma annaga Kenya baddayada haweysatay, horaanu baddayada ka raadsanaynaa. Yaad noo malays? Waryaa, Soomaali baana la yidhaahdaa. Annagu aan isdillo, aan iscayrcayrsan. Etoobiyaan hadduu yimaadana waanu isugu tegaynaa, Kenyatta hadduu yimaadana waanu isugu tegaynaa. Adigaaga xune caloosha kuusan ee raaxa yare dibray u egna waxaanu ka xoraynaynaa reer Jabuuti. Reer Jabuutiyow, walaalaha yaa tiin idinku. Gantaal baanu kuu diraynaa, gantaal Gorgor baan leeyahay, gantaal u dira halka uu jooga inuu Cumar Geel bum, waanu kugu daminaynaa. Dee magtaada yaana weydiinaya? Soomaali baa tahay, annagaa magtaada iskale. Reer Jabuutina markaasaanu xoraynaynaa sidii 78-ka aanu u xoraynay. Annaguna mar dambe maba jiraysaba. Taa ka soo tag, taa ka soo tag, ka soo tag. Taa ina Cumar Geelle waa ku tufay, isaguna intaa caawa ha ku seexday. Maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray? Xaaji Rooblow, xajka Allah ka aqbalo. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray, xalay waxaan miidiyaha ka maqlay naago Siyaad Barre, Siyaad Barre, reer reebe Siyaad Barre, naayaara naadeer Siyaad Barre naagu qabe waa dhinta. Siyaad Barre Allah u naxariisto, wuu dhinta. Sooma maxaad horta Siyaad Barre ugu dhadhabtiin? Naayaa, na maxaad inamadayada ugu dhadhabtiin? Naxaa Siyaad Barre naayaa kaa galay? Naayaa, naagaha aarajaan. Dee raggiinu haydin anfaco raggiina. Dee waan ogahay waxaanad raggiina u fiirinaynin. Sinsibaar baa ka buuxa, sinsibaar baa ka buuxa. Waxa Aarajaan madaxda oo dhan dhaladkii maahan meesha u dhashay, waa dadkii sinsibaar laga soo gatay. Markaasaanad saa u fiirin karin. Nayaa, nayaa, inamadayada ha ku waalanina, inamadayada nabadgeliya. Nayaa, nayaa, hantaa layska dhexlaaye, hibe eebba ku siiyiyo habeen layskama qaado. Nayaa, naagaha Aarajaan ee wada afka balliga aleh ee wada nolosha ka dhacay ee nolosha haysan, naadee inamadayada nabadgeliya. Nayaa, nabadgeliya inamadayada. Nayaa, dee Ilaahay baa madaxtinimada, Ilaahay baa bixiya. Dee annagu tuuga ma nihin, Soomaali baana jecel, Soomaali baana doorata, ma garat? Shacabka Puntland baa jecel nimankaad ka hadlaysid. Nayaa, markaad Siyaad Barre haysatid, dekadan Boosaaso yaa dhisay? Ma inamadiinaa dhisay? Maxamed Siyaad Barna yaa dhisay? Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Nayaa, laamiga Boosaaso ilaa Gaalkacyaad ku socotiin yaa dhisay? Maxamed Siyaad baa dhisay. Iyo inta laami Soomaaliya ka shaqaynaysa. Nayaa, afkan xunaad wax ku qoraysiin yaa soo diyaariyaa idin baray? Maxamed Siyaad baa idin baray. Ee raboorada idin dhisay, nayaa, yaa idin dhisay? Maxamed Siyaad baa idin dhisay. Soomaaliya laamiyaan Maxamed 26 sanaa ka dambaysay. Maxaad naayaa laamiya u dhisan weydeen? Maxaad wax u qabsan weydeen? Maxaad dad u noqon weydeen? Maxaad dadka u kasban weydeen? Nayaa, nayaa, reerkani tuuga maahan, reerkani tuuga maahan, reerkani gaalo ma wato, reerkani waa Muslim. Soomaad garan? Dee inamadiina u sheeg, inamadiinu gaalada iftada ku wataan Aarajan. Anigu Puntland kama hadlayo. Aarajan Puntland baa ka calacalaysa intuu dani yimid dab lama shidan. Nayaa, Dee kartida Ilaahay baa bixiya, nayaa. Kartida Ilaahay baa bixiya, nayaa. Kartida, nayaa, Ilaahay baa bixiya. Dadnimada Ilaahay baa bixiya. Wuxuu yidhi inankii Caabud Waaq macnaha ka dhigay cadanta loo dhoofo. Nayaa, yaad isku malayseen? Waxa dadka miidiyahaasaad fadhideen qaaq qaaq. 10 idinka oh baa taagnayd markii Farmaajo la doortay. 10 idinkaa taagnayd, ma garat? Markii reer Muqdisho u soo sacabtumayeen, ma Dani baan taagnayn? Ma Faroolaan taagnayn? Ma ina Cabdirashiid baan taagnayn? Ma kii indhaha kala jeeday, muxuu ahaa, nayaa, ma ina Gaas baan taagnayn? Nayaa, nayaa, dee madaxtinimada Ilaahay baa bixiya, darajada Ilaahay baa bixiya, ma garat? Ma waxaa laydinku doontaa Mingistoo daba socotee? Ma waxaa laydinku doortaa madaxda timaadaba inaad mucaarad ku noqotiin? Ma waxaa laydinku doortaa halkaa inaad maxaad Shariif ku samaynayseen? Shariif maxaad ku samaynayseen? Ilaahay macbuud baan ku dhaartay. Maalin dhaweed waxay soo wacay Islow beesha reer Muqdisho ah. Wuxuu yidhi waxba kama faa'iidin nimankaa say u lahaayeen imaada Garoowa, imaada Garoowa, imaada Garoowa, imaada ayay noloshii nooga qaadeen. Waxna nooma qaban, laamina nooma dhisin, waxna nooma tarin. Waxay dadka u qabteen male, ma garat? Wixii yimaadaba dhug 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 dhug. Nayaa, waxaa la yidhi Wiilwaal wuxuu yidhi gabadhiisa cadka rag walaaleeya iisoo sheeg, cadka rag walaaleeya, ma garat? Baa ninkii raggii uu u diray, nin sarar buu keenay, nin lag buu keenay, nin lug buu keenay. Soomaad garanin? Gabar oday baa u tagay gabadhiisa, naa ninkii saas u yidhi, hunguri intay soo jartay tiri ugee, ma garat? Dam dam, wax walba anigu aan cuno, wax walba aanan dee laguma heshiiyo, laguma heshiiyo. Annaga inamada iyadu markay yimaadaan xaaraan ma cunaan, dalkooday dhistaan, dadkooday ka mid yihiin, meel walbaa looga soo bannaan baxaa. Soomaad garanin? Adigana aaran jaanay, inamadiinu iskuma kalsoona, keligood meel ma istaagi karaan. Aaranjan ilaa waa u xaaraan lagu koriyey oo xaaraan cunay oo gaalo iyo Soomaali burburkeeda siday lacag uga qaadanayeen ilaa Talyaani dhig xaaraana ku jiro. Annaga, nayaa, inamadayadu Farmaajo wuu iska soo lugeeyey. Intuu soo qaatay boorso yar oo saaxiibadii soo wacday Muqdisho, shilan isagoo wadan ayuu soo istaagay. Reer Muqdishona waa u soo baxeen, xildhibaanaduna waa ugu rideen. 6 bilood basaa laysku baray. Meeqa ra'iisul wasaare ayaa Aaranjaanaa soo gashay? Maxay wax u noqon waaye? Maxay wax u qaban waaye? Maxay wax u tari waaye? Maxaa kuu soo haray oo taa ka jarta? Nayaa, Farmaajo oday xun oo gaadh haya la yidhaahdo ayaa qaylinayay, yayay, waa la israacay, deelaa israacay, xukun baa la wareejiyey. Masaakaad soo tabti, nayaa, masaakaad soo tabti. Ilaan wax heshiiya ma rabtiin. Xamar inay qaxdaa sugayseen oo halkaa Garowa lagugu yimaado sidii Faroole u fadhiyay. Xamar inay holocdo yaad sugayseen oo la qaxo oo la isgowraco oo dadku islaayo oo dowladda la baabi'iyo oo Garowa timaadaad haddana tiraahda hooyadii Puntland anaa na hooyadii Puntland, aabihii hooyadii Sooma, hooyadii federaalka, aabihii federaalku waa Qoorqoor. Waana furay, waana furay hooyadii federaalka, waa furay. Soomaad garanin? Wuu furay, saddexdeeda dalqadood buu siiyey. Galmudug ayaa ah iyo Qoorqoor. Galmudug baa aabihii federaalka ah oo Soomaali isku wada oo Soomaali nabadaysay oo ku guulaysatay oo dabkaad shidiinba daminayso. Maalinba meel baa dabka shidaysi, Arajan dab ka shidaysi. Masayr, masayr, walaalihii nin iyo naag, walaalihii maad ka masayrsantihiin? Yaa nin iyo naag, Ilaahay baan kugu dhaartay. Intay teleefon la iisoo diraa la yidhi markii la heshiiyey, ma maqashay, ma maqashay? Dowladdii dhan hal reer baa qaatay, dowladdii dhan hal reer baa heshiiyey, ayagaa isdoortay, ayagaa. Oo adigu Garoowa maslaxadiisa yaad uga yeerataa iyo Puntland. Maalin walba dadka waa dadka qowracaysidii. Dadku hadday wada hadlaan sooma wada dhalan. Adaa walaalkaa cunay oo walaalkaa cadow ku ah oo walaalkaa sidii Nebi Yuusuf walaalihiis calayhi salaatu wasalaam walaalkaa ku daba dheganoo Soomaali kaa yaaban tahay. Ma waxaad rabtaa iyaguna inay isku dhagaan oo isqashaan oo isdilaan? Dadku adoo kale maaha, dad adaa ugu aqli xun, ma garat? Walaalkeed dila, walaalkeed uxin badan, walaalkood nacooyin. Markaasay miidiya lacag bay ku shubteen, lacag bay ku shubteen, miidiyahay fadhiya. Markaasay Siyaad Barre, Siyaad Barre, Farmaajo nadaa waa la dhalay. Siyaad Barre, nayaa, Siyaad Barre, Allah u naxariisto, dee waa la dhalay, waa la dhalay, waa la dhalay dee.
Waa la dhalay Siyaad Barre, dad baa dhalaya dhal. Maxaad ugu dhadhabaysid? Maad ina Cabdi Sharmaarke, Cabdulaahi Yuusuf, haddee nimankiina u yeeryeerta oo nimankiina sheegta, sheegtana ayaa nimankiina. Maxaad inamadayada ugu dhegantihiin? Maxaad ka rabtiin? Naayaa, Maxamed Siyaad 21 sano markaad adigu see Maxamed Siyaad ku yimid? Naayaa, Cambara Baqaaqley, hoy, Cambara Baqaaqley, dhala cadday, ma garad? Maalin walba waa la i kufsaday, ciidankii Siyaad Barraa i kufsaday, aabbahay baa la kufsaday. Naayaa, meeshaa ka calaa cali, ma garat? Soomaaliya oo dhan baa isugu kaaya tagtay oo nalaysay, ma garat? Haddana cidaanu wax u qabna ma jirto. Annaguba malaa'ig manina, waxbaanu dilayn, Soomaalina waanu jecelna, ma garat? Naa gaara isku kalsoonida reerkani leeyahay yeeshta. Naa reerkani Soomaalinimuu ku faanaa, Soomaalinimuu magac ku yeeshta, ma garat? Na wallaahi gabdhaha yaga waxaa lagu guursadaa magaca wiilashayada so oo loo soo kala ordaa. Nin walba wuxuu is leeyahay Waddani madaxweyne noqdaa, magac bixiyay dhalaysaa. Nayaa, nayaa, maxayna Cabdirashiid? Nayaa, ina Cabdirashiid dilay? Na maxay isaga disheen ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Nayaa, bacaalooyin waa idinka intaad qamro soo cabtaan oo xashiish soo cabtaan, idinkoo wada bagaaga soo istaagaysiin meeshe oo maana ahayn tahay. Nayaa, waxyow dhaqanka xunlu gabdhaha Soomaaliyeedna gabdhaha ugu ceebta badan idinka idinka dhasheen oo dharka dhigto meel walba qaawane. Nayaa, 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 hadde na baqaaq markaad soo leedihiin ood soo hadlaysiin. Nayaa, ha iska dhigin madluun runbaa roone, rayigiina waa dishe. Namana idin iri nayaa ina Cabdirashiid iska dile? Mana idin iri? Namana idin iri inankiina dile? Nadda inamadiinaa dishe, ma garat? Ma garat? Inamadiina ayaa dishaan, idinkaa disheen. Siduu Maxamed Siyaad ku yimi kursiga? Annaga mar walba kursiga idinkaa noo sallaxday. Kursiga markaad idinku qabatiin yay Soomaali tirada, haa, aaway kuwaan naqaan, aaway wadaniyaalkii, ma garat? Na yaa dilay? Yaa dilay ina Cabdirashiid? Yaa dilay? Dee idinkaa iska disheen, idinkaa disheen. Idinku dee madaxweyne yeelashiinaa dishay. Soomaaliya oo dhan intaanu isugu tagnay ayaanu annagu madaxweynaha iyagii baxsan oonu halkaa la maray, oon isla markiina Soomaali gacmaha isqabsan oo annaga nala sabsan 93-giiba, 93-giiba, because annagu geeri iyo nolol waa naqaanaa. Soomaalina waanu isla degnaayo, hal meel yaroo yar kuma aruursanin, waa hal dadoo isla degan yahay. Soomaad garan? Waxaan kuu sheegaya, nayaa, miidiya kursi maanta oo dhan qayliyo, bal wiilashiina hala doorto. Maanta oo dhan qayliya, ree hebeley, Siyaad Baroy, Farmaajoy dhah, bal hadda wiilashiina hala doorto. Maanta hal wiiloo idinka madaxtinimo uma tartami karo, uma geli karo araja, because magacii wiilashana waad ceebayseen, Soomaalina waydan barata. Soomaad garanin? Nayaa, nayaa, hantaa layska dhexlaaye, hibe eebba ku siiyiyo habayn layskama qaado. Naadee hibada Ilaahay baa bixiya. Maxamed Siyaadna 21 sano ayuu Soomaaliya madaxweyne u ahaa. Laamigaad ku socotiin isagaa idiin dhisay, afkaad luqadaad qoraysiinna isagaa idiin sameeyey, dekada idiin dhisana isagaa idiin sameeyey, eeraboorradana isagaa idiin sameeyey, adduunka sharafta lagu marayo Soomaalina isagaa u sameeyey, eed Afrika iyo Eshiya iyo Yurubba ku maraysin. Soomaad garanin? Halka ayaa 26 sana aad jaanus haysateen siyaasadda nimankan aad haysateen, nimankan aan ka dhalanay naayaa ma joogin. Maxaad ku samayseen Soomaali? Maraad Amxaara usoo kaxaysataan ood usoo kaxaysataan Tigree ood Muqdisho saa cagta u marisaan. Dadku ma xayawaan baad u malaysa? Ma inayna idin xasuusnayn ayaad u malaysa? Yaa maraad isku dirtaan dadka, maraad Tigree iyo bala usoo kaxaysataan, maraad maxay ahaytoy? Naayaa, kursi Cabdullaahi Yuusuf baa 30 sano, 40 sano u aclaa oo u ooyay. Asagina ina yarbaa intay farta saa ugu yeertay tiri soco. Markaas luqadna ma aqoon, wuuna dhaga xirnaa, warlord buuna ahaa, ummadana gaalo u soo kaxaysta. Ma garad? Saama ula socotaa? Qof dhintay inaan soo qaada maahan. Wixii dhintay oo dhan Ilaahay qabrigooda, maxay ahayd toy, abaalkooda ha ka waraabiye. Idhagayso ayaa, maxaa dalka u qabatay? Ii sheeg. Nin adiga kula dhashay miyaa Soomaaliya buundo ka dhisay? Nin adiga ehelkaagaa Soomaaliya laami ma u dhis? Nin adiga ehelkaagaa Soomaaliya iskuul ma u dhis? Intay dowladdu dhacday kadib, dowladdii hore laba waxaa laydiin dhisay airport, ka Boosaasiya, ka Garoowe. Yaa idiin dhisay? Ma ra-iisul wasaarayaalkii niman ayaa idiin dhisay? Midna yuulkaa idiin dhisay, Midna ninkii kale, labadaba wiil baa idiin dhisaba, laba wiil oo reegaday ahay, laba ra'iisul wasaare oo reegaday ahay. Soomaad garan? Nayaad u malays, nayaad u malays. Na maxaad Muqdisho qabateen? Ii sheeg, ii sheeg. Abaal xagaagii geeli laga maalay iyo xusuus ayaa geela laga xerageeya. Soomaad garanin? Nayaa, na maxaad qabateen? Bal ii sheeg, yaad wax u qabateen? Yaad wax tarteen? Anu intaasoo abaalaan ku sheegtaa Puntland. Maxaad adigu intaasaa dowlad raadinaysad ordayseen? Maxaad Gada u qabatay? Maxaad Galmudug u qabatay? Maxaad Soomaali u qabatay? Maxaad Waqooyi u qabatay? Nayaa, laamiga Hargeysa ka dhisan Maxamed Siyaad baa dhisay. Ka Burco ka dhisan Maxamed Siyaad baa dhisay. Ma garat? Ka Laascaanood ka dhisan Maxamed Siyaad baa dhisay. Soomaad garan? Halkaad idinku madaxweynihii la dishay. Ka Muqdisho ka dhisan Maxamed Siyaad baa dhisay. Naayaa, markhaati meel dheer lagama raadiyo. Maantana Farmaajo wakaa dhisaya ee dhismihii ku wada dhinacaana ilaa inuu gaarsiiyo raba Kismaayo iyo dhinacaana u gaarsiiyo ilaa Bolad Xaawo dhinacaana. Naayaa, waa ka soo wada ee Jawhar marinaya. Na maxaad qabateen? Na maxaad qabateen? Maxaad nooga masayrsantihiin? Naayaa, intaad idinku saambiya xaaraanta u gurayseen waxaad tihiin waxaa waaye tuuladaydi, tuuladaydi maxay dhihi jireen? Barjanle, tuuladaydi, ree hebel Ciise, ree hebel Garow, bahalka yaad maanta oo dhan ku dhegantihin. Annaguna halkaasa qajuunna jooga. Muqdisho annagaa leh, Hargeysa annagaa leh, Garoowe annagaa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhulka Soomaalida meesha noogu xun ee naloogu dhibka nalagu dhibaa oon ka ugu waa meesha aad idinku degtaan. 92-gii Muqdisho guryaha iyagaan kusoo wada noqon oo nin walba ka bax oo dadka iyagu degan oo walaalkay degan oon saa loo fiirinay. Soomaad garanin? Nayaad la hadli kartid. Annagu weji baan dadka u dhigan, weji baan leenahay, Soomaali baan ku faanaa. Tuuladii yaraydaanu ka nimid iyo gobolka yaraan ka nimid, nayaa, keliya Soomaaliya uma aragno. Ma garat? Muqdisho hala dhisaad. Naa Muqdisho waa wejigii Soomaaliya, waa caasimadayadi. Soomaad garanin? Nayaa, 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 hoy hoy, naagaha media baqbaq baqbaq baqbaq, Farmaajo, Farmaajo, Siyaad Barre. Nayaa, naagaha arajan, hoy hoy hoy, hantaa layska dhexlaaye hibe eebba ku siiyiyo habaan habeen layskama qaado. Markii aniga lay xasuusto, lay arko inaa adeer, salaamu calaykum, calaykum assalaam, in adeer reerkeebaata markaan idhaahdo Garbahaarey baan ka imid, abtirsiinama baan, markaasay kasoo duulaysa. Haddaan Hargeysa joogo iyo haddaan Muqdisho joogo, gob waa dowladda. Adiga markaad tidhaahdo bal ii war Cabdulaahi Yuusuf, Mingistaa lasoo xasuusanaya, Dani Kenya lasoo xasuusanaya. Soomaad garani? Waxaaba lasoo xasuusanayaa maxay ay toy Tigraagi. Ma garat? Saasaanu kalana. Haddaad dahab isku dhoobtiin iyo haddaad lacag isku dhoobtiin iyo haddaad isfidnaysiin iyo haddaad iscaddaysiin oo dubka iska dhigtiin, markaan anigu soo istaago, yaa markaan anigu soo istaago, ma garat? Markaan anigu soo istaago, doqonno ima shukaansanayo. Ninka wiilkiisa abtiga u rabaana, anaa hadda reer baaba leeyahay, waxa weeyaan gabdhaha Mareexan. Soomaad garan? Wejiga inamadayada waa ka aan maanta halka aan ku noolay ikeenayaan ugu noolay, because I am who I am. Waanuna isku kalsoonna, sharaf baanuna leenahay, gadaalna kama baqno. Nayaa, annagu Soomaalinimadaana ku qanacsanna. Soomaali ama aanu isdilo ama aanu istayno ama ha isugu kaaya tagaa giddigood. Ma garat? Waa la isugu kaaya tegay oo gadana lagu shubo oo Soomaali oo dhana wada socotaa isugu kaaya tagtay. Weli Mareexaan le waa la ilaaya, ma maqashanaya? Waa adiga maalin walba adiga adeeradaa leedihin, barkadaa la iga ciideey, barkadaa la iigu yeel, barkadaa la yiri. Waa adiga leh. Wali annaga hadlayna ma maqash oo le waa nala laay. Dee Soomaaliya o dhan bay is wada laysay, intii Alla ugu talagalana way dhimatay. Maxaa naga quseey? Ma annagaa malaa'igahay? Ma annagaa malaa'igahay? Yaad noo malays, yaad noo malays. Waa badna kaan baana, kablalax baana, jin baana. Naya, hooy hooy hooy, aaraja kablalaxna dhib dan uma haysid, Soomaalina cid uma haysid, reer Puntlandna dad uma haysid. Nayaa, maanta o dhan haddaad miidiyaa ka qayliso, inamadiina madaxweyne looma dooranayo, Soomaaliyana laguma aaminayo, kursiga dalka u sarreeyana laguma aaminayo, because dalkay gadanaya.
Because dalkay gadanaya, because shilinkii soo baxaba indhahooda Garoowe meelaan hayn ma arkaan, xataa Boosaasa ma arkaan. Waa Garoowe, Garoowe, Garoowe. Ma garat? Barta siyaasadda, siyaasad baa naqaanaa. Aaran jaan baana, Talyaani baana soo tababaray. Markuu yimaado waxaa la yidhi meel libaax soo galay lo ma joogayso. Markuu wiilka iyagu yimaado, yaa wallaadan meesha taagnaanaynin. Soomaaliyo sumad baa halkaa nooga taallo. Yaa meeqa milyan oo lacagaad wadateen doorashadii dhaweyto? Meeqa milyan oo lacaga Aaranjan, midaad gaalo ka keenteen iyo midaad Tigree ka keenteen, meeqaad lacag wadateen? Yaa markaanu halkaas soo galno, idinkuna dollar baad wadatiin, xalaal iyo balaayo xaaraanad ku soo aruuriseen. Annaguna wejigii waxaan wadanaa halkaa, halkaas wejiga ayaanu wadanaa, wejiga iyagaanu ku meel marnaa, gabar iyo wiilba. Soomaad garanin? Waayo dadka marka aan la noolnahay, Soomaali sharaf baan kula dhex noolnay. Keligayo inaan noolaano ma jeclin. Waxaan jecelnahay qof kasta hunguri markaan annagu qaybinayno, dadka kaleaan u horumarina. Weli Farmaajo leh kaalaya Gada taga, kaalaya Caabud Waaq taga. Waa inaad Caabud Waaq timaadeen. Weli maaragta ra-iisul wasaarayaalka iyagii soo maray iyagoo le kale weli taga maaragta? Maya. Idinku Garoowa imaada, Sheekh Shariif Garoowa imow. Maxamed Xasan Sheekh heedha ku ridin ood wareeriseen. Abaalkiinaa Ilaahay idinka wareegji. War Kablalax waa dadkaygii, waana dad nasab oo wanaagsan, laakiin Dhuxulaysta iyo Dani iyo Aaranjaan baa dhimisay. Isug, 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 isug. Annagu markaan meesha joogno magac iyo sharaf baan idiin soo jeednaa. Idinku markaad joogtiinna dhagxumo iyo ceeb yaad noo soo jeediin. Ma garat? Baad noo soo jeedeen. Isug, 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 isug. Adeerka aawe? Adeerkay, isug. Adeerka Muqdisho joogay yaan soo daynayaay. Isug, isug. Saaxiib, saaxiib, naagaha miidiya maantoo dhan caacleey, maantoo dhan caytama. Annagu markaan annagu taagannahay, you have to walk away. Meesha meel Soomaali ayadoo arkaysa, maxay ay toy Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo wanakaasa, wanakaasa. Dowladdii la xallin waayey, dowladdii Soomaalidii laysku keeni waayey oo naya, naya, hoy, naagaha Arajan, dhagaysta, dhagaysta. Naya, isug, isug, isug. Wali wiil reerkiinaa sidaa ma la yidhi?
20 sano, 30 sano lama soo marin. Nimanka hadda shiraayana waa joogeen. Allahood alla hadday yahaan bannaanka naga maraano. Ninkaas Daarood ha noo haayo xukunka, faraha naga qaadaan. Ma rabno dulmi iyo xabada ridiin. Waxaa layidhi dhadhamiyaa waalan dhergaana ka daran. Nimankaasay waxbay maalin dhadhamiyeen, wixii ay weli raadinayaan. War dhulkaan iyo sida ayagaa joogeen hadday wax ka samaysanayaan.
Naya, ma maqlaysaa? Naya, naga Arajan, ma maqlaysaa? Beenlow nin dhintiyo nin dheer ayuu mara gashadaa. Muxuu yidhi? Wiilkaa Daarood ha ii hay. Maalintaa kursiga annagu Daarood u qabanno ku fadhiisano, oon kursigaa Daarood annagu ku fadhiisano, sharaf iyo magac baan ka soo jiidnaa. Islaamkuna adduunkana waa ka magac bixinaa. Idinku maxaa tihi? Maxay Aarajaan qabataa? Calooshayda, calooshayda, caloosh. Wallaahi oo bilaahi, waxaan aaminsana Sheekh Shariif hadduu Farmaajo daysan lahaa, idinkaa ku dirteen, idinkaa ku dirteen oo hoosta uga jirteen oo lahaydeen Soomaaliya waa kala goynaynaa Farmaajo haddaadan cayrin. Sheekh Shariif hadduu Farmaajo aysan lahaa, maanta boqortooyuu ahaan lahaa 30 sano joogta. Waayo labadaa nin oo isla shaqaynaya meel bay gaari lahay. Ma garata? Xasan Sheekh hadduu Farmaajo ama nin lamida uu ka dhigan lahaa oo beesha reegada ah, daacad buu ula shaqayn lahaa. Markaasoo maanta lagu dooran lahaa oo la dooran lahaa oo la dooran lahaa. Idinkaa u diida. Garoowa imo, ninkan waa inaad bedeshaa. Hadda waa idin barteen. Hadda Islow baa isoo wacay. Islow ree Muqdishoah ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa? Isug. Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa? Wuxuu igu yidhi siyaasaddii reerkan waxba kamaanaan faa'idin, waana lugooyeen, lug iyo labay naga jareen. Siyaasadda ciddaan reegada markay qabato waa hana qaadaa. Tolkaaga inaan siyaasadda wadaagno ayaan rabnaa. Hadda no more ra'iisul wasaare dambe ood ka helaysiin ciddii Muqdisho dambanayd ma jirto.
Ma jirto, ha ka sugin. Waagii hore ciddaasaad ilaa 60-kii madaxa ka haysateen ood kaarka reerka dhan ka dhexeeyaad ku xoqan jirteen. No more Aldaaroodii aad kaar ku xoqanaysaan. Kaasna hadda wadahadal baa noo socda annaga, waayo annaga madaxweynahan la shaqayno ama ra-iisul wasaarihii nala shaqeeya waxbuu qabanaya, wax muuqduu qabanaya, magac buu yeelanaya. Adiga laakiin qofkii idinla shaqeeya labada lugood baad ku dhegaysin. Laba shay ma rabtiin: qofaan idinka ahayn inuu magac, Aaranjaan ahayn inuu magac yeeshto, qofaan Aaranj ahayn inuu wax noqdo. Badda la gatay oo ina Shakuur iyo Sheekh Shariif loo saariyo, dowladda yaa ra-iisul wasaare ka ah oo sida xukunka Rooble hadda u hayo yaa u hayay? Aaranjaan. Sheekh Shariifna nin wadaado diin ma ogiya maantii aan aqoonin buu ahaa. Soomaad garanin? Idinkaa geliseen. Ina Cabdishakuurna waad qalqal geliseen, ilaa sixirkaa yar weeyaan Aaranjaano, ilaa Talyaaniga balaayo soo qooshaya. Soomaad fahmin? Aniga reer Puntland waa tolkay, waa ehelkay, waa sharfan yihiin, laakiin reer Puntland waxaan leeyahay Aaranjaan ka hoos baxa. Idinkii idinkala geeye, idinkii isku kiin dire, Soomaali idinku dire. Wiil kasta 100 wiil bal hadda ra-iisul wasaaraha fiiri, wasiirka arrimaha dibadda, 100 wiil oo waxaa jira. Sheekh Cabdi Xirse fiiri, wiil oo dowladda dalka wax badan kusoo kordhin karta ayaa jirta. Ifa ninka yare Ayuuba waxna waa dili karaa, waxna waa noolayn karaa. Waa ninka kuna dilaya kuna noolay. War qofku geeriyo nolol waa inuu mid yeerto, laakiin qofku hadduu labada lugoodu kula dheganaado uuna dhinacna wuxuu waday, ma garata? No more Aaranjan. Subaxa saaka ah shalay waxaa la yidhi, shaloo dhan waa qoslay. Waxaa la yidhi ayagoo diyaarad, isagiyo Dani iyo Madooba diyaarad usii saaran meeshii la dhihi jiray Nairobi, yaa newskii soo baxa Kenya iyo Soomaaliya inay cilaaqaadkii soo ceshanayaan ay heshiiyeen. Waxaa la yidhi Dani haala taag baa kusoo booday, awalba waa jiranaaye, celiya Addis Ababa, diyaaradda ku celiya, ku celiya Addis Ababo. Wax badan baad Aaran jaanay intii Maxamed Siyaad kadib yaad Soomaali wareerinayseen. Horta hal wiiloo yar baan idiin soo dirin, markaasuu idin wareeriyey oo nin iyo naag idinka qaylisiiyey. Markaasaad lacag waxaad ku bixinaysi, lacag waxaad ku bixinaysi caaya reer hebel, caaya Farmaajo, caaya Siyaad. Markaasaad haddana naagihiini af balliya, Siyaad Barre, Siyaad Barre, Farmaajo. Naayaa, Farmaajo Saynab, Saynab Cadday buu qabaa, ma garatay? Saynab Macallin, gabadhaa geenyada u ego buraaqada uu qabaa oo sharafta leh oo gobta ah oo nasabka ah. Soomaad garan? Gaar hayow, odaygii xumaaya inantiisa kufsadee Gaalkacyo joogow, waan ku maqlay, waan ku maqlay, waa la ii soo diray. Waxaad markii la heshiiyey kanaa la yeelay, kaasaa la gashtay, kanaa la yeelay. Waryaa, adun baa meesha ku dhumaysa. Dadka meesha ka talinaya Galmudug baa ka dhaxaysa, waa is yaqaanaan, iyo macal kuwa Muqdisho joogo aad bay isku afgaranayaan. Sidaadoo kale buul yar kuma xirna waryaayo, kama imaanin. Soomaad garanin? Soomaaliya waa israacday, Soomaaliya waa guulaysatay. No more moryaan, no more adab daran, no more Aaranjan. Horaan u soconaynaa. Shabaabkaan hadda faataxada u maraynaa inuu Alla noo soo hanuuniyo oo Alla noo soo hagaajiyo, oon gaaska soo saarano, oon beeraha falano, oon malayga dabano. Aniguna Canada dadka joogoo dhan aan Soomaaliya dalxiis u geeya badeeda oo lacag laga sameeyo, dhalinyarada shaqa abuuraan uga sameeyaan rabaa. Intaan hilib dhaylo asaa ugu dubo iyo maxay ahaytoy, waxaan rabaa halkii baashii boqol boqolaal kumaanku wiiloo Soomaaliya dalxiiska inay lacag ka sameeyaan baan rabaa. Gaaraya, gaaraya gabadhiisuu kufsaday. Car Ingiri, car gaarhayow, Ingiriiska imow. Car, car gaarhayow, car gaarhayow, haddaadan gabadhaada kufsan. Gaarhaya soo lama dhaho odaygan, odayga kasoo qayliya Gaalkacye shaybka ah ee duqee 70 jirka ee Ingiriiska laga cararay, lacagta lagu sii daayee laga fakiyey, sharciga una lahayn. Car gaarhayow, car Ingiriiska imow. Adoo gabadhaadi kufsataad afkaaga hurada leh Maxamed Cabdullaahi iyo Maxamed Siyaad ku soo qaadaysaa, yaad ku soo qaadaysaa. Adoo gabadhaadoo saqiira kufsaday oo Ingiriiska uga cararay miyaad waryaa soo qaadaysaa? Inantiisa fuulayahow, yaad Maxamed Siyaad afkaaga soo maris iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qurunyo. Car Ingiriiska imow. Carkana haddaanan car, car maxaa la yidhaahdaa? Xaar haye, car haar hayow, xaar hayow, waa adiga Gaalkacyo Siyaad Barre kale, Farmaajo reebel kale. Car imow, Imow daraad waxaa la yidhi waa isku xaaray bak. Markii la yidhi Muqdishoa la heshiiyaya, Xasan Sheekh iyo Rooble isag fadhiya ah, waa la ba'ay baayo, waa la ba'ay baayo, waa la ba'o, waa la hoogay. Ma la heshiiye oo la isma dilin miya? Gaaraye fiidyowgaaga waa la ii soo diray, saasaad isugu xartay, ma garatay? Markaasaad mata ka wareegtay. Waryaa ree hebel.